Dowladda Itoobiya ayaa diyaarinaysa qorshe cusub oo mar kale ay doonayso inay wadahadal kula gasho madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xogo dheeraada oo kasoo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda ay qorsheynaysa in markaasi wadahadalla qusaya heshiiska badda cas ee dhowaanba ay la gashay Somaliland Itoobiya inay kala hadasho madaxweynaha cusub, xilli casuumaadii ugu horreysay la ogaaday inay kaga timid markaasi Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu casuumay ee madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa la ogaaday wadahadalada dhinacyada dhex mari doona inay kaga arrinsan doonaan in halkoodii laga sii wada heshiiska badda cas ee dhinacyadan ay wada galeen, si aan loo burburin islamarkaana uusan u raacin Muuse Biixi Cabdikaasi waa isagu markaasi hormuud u ahaa heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhowaan dhex maray. Xogo dheeraada oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa xilliga Cabdiraxmaan Ciro uu booqan doono Itoobiya iyo waxyaabaha ay doonayso xukuumadda Addis Ababa inay kaga hadasho. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana helo xogaha aan halkan soo gelino. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulamo gaargaara ka waday saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoo la hadlaya dhinacyo kala duwan oo isugu jira markaasi waxgaradka, odayaasha dhaqanka, isimada, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta markaasi deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo la filaya dhowaan in xilka si rasmi uu kagala wareego madaxweynaha markaasi uu ka guuleystay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi kulamadiisa inta ugu badan uu diiradda ku saaraya qorshaha geedi socodka siyaasadeed ee Somaliland, qaabkii markaasi shaqada loo gudageli lahaa iyo sidoo kale markaasi in wada shaqeynta kala dhexaysa dhammaanba dhinacyada markaasi asaga la shaqeynaya ay noqoto mid baasan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhammaan markaasi dhinacyada kala duwan ee la kulmay waxay u jeediyey ammaan ballaaran oo la xiriirta markaasi doorashadiisa iyo qaabka ay kaga qayb qaateen, wuxuuna sidoo kale saraakiisha ciidamada uu ku ammaanay dadaalada ay ku bixiyeen xasilinta amniga Somaliland intii doorashadan ay socotay, maadaama dadaalo dhinacyo kala duwan ay bixiyeen, sidoo kalena ay qaadeen tillaabooyin kale oo waaweyn oo diiradda ku saarayeen in qorshayaashooda ay kaga miro dhaliyaan, islamarkaana guulo waaweyn oo waxkoole ay ka gaaraan. Wuxuu tilmaamay in wax walba markaasi quseeya xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee arrintaa lagu bixinayo ay tahay mid u baahan in lagu guulaysto, islamarkaana ay dhinacyada diiradda saaraan ka miro dhalinta qorshahooda iyo sidoo kale ambaqaayada tillaabooyinka waaweyn ee loogu talagalay in guulo waxkoole laga soo hoyo, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay Somaliland ay si weyn markaasi kaga fakaraysay daadejinta qorshaheeda. Dhanka kale, waxaa markaasi xooga aan helna ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali markaasi wafdi ka socday dalkiisa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay siyaabo kala duwan ula kulmeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, ayna kala hadleen arrimo quseeya xiriirka labada dal, sidoo kalena ay usoo gudbiyeen dhambaal iyo sidoo kale fariimo ay kaga sideen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Dhambaaladaasi waxaa ku jiray in madaxweynaha cusub ee Somaliland lagu casuumay markaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaana xoga hoose ay tilmaamayaan soo baxaya Itoobiya inay doonayso in markaasi ay adkayso xiriirka diblomaasiyaed ee kala dhexeeya Somaliland, sidoo kalena halkiisi laga sii ambaqaado heshiiska badda cas ee dhowaan labada dhinac u dhex maray, kadib markii Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha 7dii sano ee lasoo dhaafay Somaliland hogaaminayay uu heshiiskan 1dii bishii koowaad 2024 magaalada Addis Ababa kula galay dowladda Itoobiya, heshiiskaasi oo dhigaya in qeybo kamid a badda cas dowladda Itoobiya lagu wareejiyo, sidoo kalena saldhigyo military ay ka dhisatay qeybo kamid a deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed xilligan socda iyo qorshaha dadaalada loogu talagalay in Itoobiya iyo markaasi Somaliland ay ka wada shaqeeyaan ayaa ah mid diiradda lagu saarayo in looga miro dhaliyo. Go'aanada kasoo baxay eena xukuumadda Addis Ababa ayaana u muuqday inay tahay mid mar kale isbedel weyn keeni karta, maadaama dadaalo kala duwan ay dhinacyadan bixinayaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la filaya halkiisa inuu kasii wado qorshaha dadaalada loogu talagalay in kaalin wax kuol ay kaga qaataan xilligan dadaalada ay wadaan iyo sidoo kale guulo waaweyn inay ka gaaraan markaasi heshiisyada dhinacyadan u dhexeeya. Way xoga kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.